Aanu kugu maqanay gidigay, albaab walbana waanu qaraacaynaa intay carruurtu dabaaldegaya doorashada ku jirto. Qof kasta oo Garxajisana calankii Wadani qaado, waa qasab, doorasho way dhacaysaa. Qaata calanka Wadani, qorigana saliid ku sifeeya, guryaha dhiga, calankana dabaaldega. Haddaba maqlaysaa, haddii announcementka oo doctoorku sheegay wax ka soo noqdaan, announcement kalaa bartan ka dhegaysanaysaa. Haddaba maqlaysaa, calankiibaa xaraynaysaan, qorigii sifaysnaabaa la soo baxaysaa ee saliidda marsanaa, qumicii la gelinayeyna dowladdaa bixinaysaa Geeska Afrika iyo caalamka, maamulkana waa ilaashanaysaa. Dhaqaalihii saanadii ku baxaysay iyo mushaharkiina waa diyaar, waa laydiin diyaarinaya, iyadana waa isu diyaarinaysaan. Maamul Garxajis laydhaana waa isu diyaarinaysaan. Dalka markaa laba jeerba doorashaa kasoo baxaysaa. Laakiin calanka yuu la soo bixi niman qorigiisa saliid kusii sifaynin. Hadda laga bilaabo campaign doorashaa dalku gelaya, waana gelaysaan. Waagaa baryayaana waa Wadani. Wadani maaha, waa munaafiq ninka yidhaha calan iyo waxaasi ma jiraan. Waa basaas, waa lasoo dira, ama waa dadka ka dhex bacmushtareeya qalalaasaha. Dad baa lufluf yar ka dhex hela qalalaasaha iyo fawdada iyo siyaasadda kala jaban iyo reerka dhinac u kala yaaca. Ama dibad wax yara ka ururiyaan oo ha cunaan, ama guda waxa ka ururiyaan. Waa dadka weeye, waa basaas, waa qof lasoo diray iyo nin iyo doqon. Dadka dhexdeenna camal ka dhiganayaana waa nooca. Haddaa maqlaysaa, doorashaa la gelaya. Haddii la geli waayana, Cirana wuu og yahay, waa kaydinku yidhi waa la jiidhaya tareenka. Way tafsiiranta. Ciddii doorasho ka hor timaada wax ugu lamaani inaanu jirin waa ogyahay. Cadda gudana faraa ka yaallo, taasuunbaa taalla. Taasna waa taanu ku maqanay. Kaalay adba nagala shaqee. Waxba doorasha ma jirtiyo, cayi aflagaadiyo buuq iyo qalalaasa looma baahnee. Kaalay qorshahan aamusnaan ku shaqee oo shaqeeyo, dadka isku dubarido, hawsha wad oo plan B-ga ka shaqee. Iyagu plan B bay wadaan. Wixii labadaa u dhexeeya waa basaas, waa dayuus, waa dadka dareenka dadweynaha cadhaysan doonaya inay ka faa'iidaystaan, waa dadka fawdada abuuraya, waa fawaaxish, waa asalma doorshayaal, waa wax matalaya, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaan. Labadaa wixii u dhexeeya waa plan B inaad faraha kula jirto iyo plan A-gaasoo dalka doorashay ka jirta. Most important one waa plan A, iyadoon qashar dalka ka dhicin in la helo doorasho. Ciidankaanu qornayna dowladdaanu ku wareejinaynaa, saanadaanu soo helnayna maamulkaanu ku wareejinaynaa, ummadda Waqooyi Galbeedna waa loo talinaya. Xaajigaa waxbaanu ku wareejinaynaa hadday waxaasi timaado. Maxaa naga khasaaray? Maxaa inaga lumay? Hadday tan noqotana, isaga iyo guriga fadhiyaanu shalayba bartaa intaan iska dhaafnay biibsiga ayaynu teena wadan. Laakiin labadaa dariiqo wax u dhexeeya oo Garxajis lagu ogol yahay ma jirto. Aflagaada iyo cay lama ogola. Leadershipkoo la aflagaadeeyo ma ogola. Hogaankoo la aflagaadeeyo ma ogola. Waa nin bilaa kartiya, waa bilaa xiniinyo, waa doqon, waa salmadoorshe, waa waxba kuma soo biiriyaan, waa talamakeene. Ninka intaa wax dhaafsiisan reerka la soo dhex gala. Innagu waxaynu nahay Garxajis, waxaynu nahay 33 sano reer kursiga sugayey. Ajandaheenna koowaadi waa inaynu kursiga qabanno. Ajandaheenna labaadna waa cidda dastuurkii aynu ku ballannay xaqa inoo siiyey, siday beelaha kaleba u xukumeen, cidda ina hor istaagta inaynu wajahno, aynu ka hor nimaadno. Ma fahanteen? 2024-na waa sanadkii la ballamay, waa heshiiskii Habar Jeclo dhexdeenna inaga iyo Muuse ku gashay inay doorashadu isa saartay, 24-na la qabanayo. In 24 la qabanayana waxay ku xidhantay 6 bilood horteed in wax waliba la diyaariyo, oo 6da bilood ay noqdaan 6dii bilood ee campaignka iyo ololaha. Marka announcementka caawa aan idin siinayo, qof kasta oo damiir loo Garxajisiy, waxa weeye xeerkii 90 69 baa lagu ansixiyey xagga dastuurkii heshiiskii lagu ballamay. Ansax buu sidaa ku yihi. Doorashaynu sugaynaa, calamadiina qaata, aynu aragna. Markaa ninka diida yidhaahdaa, anaa idin odhanaya subaxan calanka dhiga, xaajigaa idinla hadli doona, odayaashaa idinla hadli doona, wixii soo baxaa halkaasa laga ambaqaadi doonaa. Soo ma maqlaysaa, walaalayaal? Laakiin doorashaa la gelayaa, doorashaa la gelayaa, doorashaa loo dareeray. Tareenkii doorashaduna wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. Intii hore la hambeeyaana, la hambalyeeyaana sax bay ahayd. Waktiga inaanu dilin Saleebaan oo lasoo celiyo good bay ahayd. Hambaliyo aqalka wakiiladu inuu wuxuun taataabto, way taataabteen, waa laga yeeli waayey. Golihii kalaa la keenay, waa la hambaliyeeyey 69. Labada hambalyaba waxay ahayd politically, caqliyan, maskaxiyan iyo diblomaasiyad iyo farsamo ku salaysan. Midna aan idiin sheego oo aan idinku celinaya oo 7 sanaan idiin sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iimaanlaan oo dhaarta dhowr jeer baan caawa idinku celiyey. Haddaa maqlaysaa, darajadaas siyaasadeed ee aad soo gaadhay nin kale idinma soo gaadhsiiyeen ee waa taa siyaasi baana la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, darajada qoriga iyo diidmada iyo qalalaasaha ka hor tagna rag baa loogu talagalay. Isna wax carqalad u geysanayaa ma jirto albaabkiisaasi markuu isa soo xidho. Haddiiba saa sheegaysa aanu dhacdo, raggii loogu talagalayna way joogaan. Maaha nacaska meelaha ka qaylqaylinaya, maaha doqonka tifiyada soo fadhiista, maaha dadka tashiishka ku furaa. Waa dad la garanayo, la yaqaano oo macruufa, ninka ragga wax ka qaban karaa. Maaha dad reerka kusoo dhex tuura tashuush iyo tafaraaraq. Maaha qof isla waxbaad xalinaysaa oo xaafadii un ka dhex dhammaanla oo isla xaafadii un dhaliilaya oo buuqii xaafadii un ku dhex jira. No, waa fahanteen. Ninkaasi shaqadiisa waa ka soo baxay, waana qabsada. Haddii doorasho la diido, dee waa diidmo, waa dastuur baa la diiday. Cirro lama diidin. Dalkii lagu ballamaa la diiday. Micraa la diiday? Cirro lama diidin. In la wada noolaado oy Somaliland jirtaa la diiday. Inuu dastuur shaqeeyaa la diiday. Buur baa la hordhigay dastuurkii. Waa different process, waa dariiq iyo waddo ka duwan. Cid aad dhegaysanaysaana ma jirto. Ninka yidhahda ninkaasi leader maaha, hoggaan siyaasadeed maahana, waa basaas, waa lasoo dirsaday. Anaa idinlo wallaahiya, waa xaasid, waa munaafiq, waa beenaale, waa kadaab, waa qof laabtiisu wasakhaysan tahay, waa qof aan halganka ka dhabahayn beeshaasi inaynu kursi mid ah kadinkaynu hortaaganay riixo, waa qof qalalaase ku dhex wada, waa qof qorsho kale ku dhex wada, waa qof brogaraam kale ku dhex wada. Waxaad tidhahdaan waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waay, sababta miyaa garanaysaa? Aan sidaa idin leeyahay miyaa garanaysaa? Taariikhda waa markii koowaad ee kadinka madaxtooyada in reality aynu hortaagannahay. Taariikhda waa markii koowaad 69 xeer aynu leenahayna la ansixiyey oo innaga inoo danaynaya. Taariikhda waa markii koowaad innaga oo tan iyo 60kii fadhina inaynu gobolka Waqooyi Galbeed kadinka madaxweynaha hor istaagno oo la qayliyo, la gelgelo, la yidhaha reerkan haddii sanduuq loo qabto yaa keenay? Nin baa keenay, Cirra la yidhahdaa, ina Cirra la yidhahdaa. Aabahaa ma keenin, nin reer Gabdoono aniga iyo adeeri ma keenin, ku adeero Cerigaaba joogaa ma keenin, ku Burco joogaa ma keenin. 36 ardaa baynu ne, ardaa lagama dhexelin. Muuse Cabdalla ma soo xulanin, Ilaahay baa xulay iyo kartidiisa taasuu ku keena. Markaana waa garanaysaan, soo maaha? Hadduu waayo eed ma ku leeyahy? Waa maya. Haddii la qaban waayo eed ma ku leeyahy? Waa maya. Siyaasiyiintii Soomaaliya joogtay, Siyaad Barrel siyaasadda islahayd la gala, eed miyay ku leeyihin inuu Siyaad yidhaahdo bulsho kacaan baan keena? Maya. Dalkii burbure eed miyay ku leeyihin? Waa maya. Siyaad baa lahaa. Markaa ninkani sanduuqa haddii la dhigo laga badiyo, dhaliilu yeesha. Haddii laga boobo, dhaliila oo aqbalo. Haddii muddo kordhini timaada, aqbala. Laakiin muddo kordhintan timi, 2 sano Siinaaya waa loogu daray, labana Daahir Yaala loogu daray, 80 cod baa Siinaaya lagaga booba, qolalaasa iyo xajiintana lasoo wada maray, wax waliba waan tahay. Laakiin tan heshiis baa laga galay, carqalad baa ka timi. Waana sababtaanan cidna u dhaliilayneen wadno plan B-gii shaqadiisii. Haddaa maqlaysaa, haddaynaan plan A iyo plan B noqonin, qayb inaga inaga midina aanay plan B-ga ka shaqaynin, qayb inaga inaga midina A-da ka shaqaynin, oonay xisbiyadii waxaa gelin, dad guulaysanaya ma nihin. Haddaad A iyo B labadaba waa la ogoliyay, laakiin wax u dhexeeyaan la ogolay A iyo B. Cna xaggan ay ka xigtaa, A-na wax ka sarreeya miyaad garanaysaa? Waa salma doorshayaal. Markaa kuwaasi dayuusin weeye, dayuusin weeye. Marna dadkii buurtay dhaliilayaan oo ciidankii bay dhaliilayaan, marna saaxaddii siyaasadda reerkay dhaliilayaan. Cay iyo aflagaadiyo dhaliil bay ka adagyihiin. Wax allaala waxay ka sheekaynayaanna ma jirto. Anagu ma nihin xisbi, beel baanu nay. Odaygaas inuu kursiga koro waa waajib. Dastuur ilaaliyayaal baanu nay. Reer ahaanna lama jiiri karo, ummad ahaanna lama jiiri karo. Reer ahaan baanu u leenahay, sidii Garaada Kabar Jeclo u tiri, siduu Suldaan Xasan iyo Cali Guray u yidhaahdeen, waa markayagii baanu leenahay. Af xisbina kuma hadalno, af qabiilna kuma hadalno, af kalena kuma hadalno, af Garxajis baanu ku hadalnaa. Waa markayagii. Darawalkaa siyaasaddana waanu ku kalsoonnay. Ina Biixi inaanu ka adkaanaynana waanu ku kalsoonnay. Hadduu yidhahdo xoogxoog ha la isticmaalo, hadday sharci sharci tahayna, dee ina Ciray taasi khusaysaa. Taana daawadaa ka tiin. Sanduuqa waxa loo dhigi waayo waa ina Ciro.
Matiisuu ka soo bixi waayey? Jilicsanay, doqonay, ina Cirro matiisuu ka soo bixi waayey? Matiisuu ka soo bixi waayey? Miyuu jiraa qof Garxajiso intuu qofkaa telefoonka soo galo odhan kara ina Cirratiisa kama soo bixin? Miyuu jiraa? Anaa darajo ku siinaya, anaa ku saaraya, anaa dadka dhiso ku dhisaya, anaa xildhibaan iyo gole iyo guurti iyo xisbiba kuu furaya, anaa saaxadda siyaasadda Muqdisho haddaad rabto iyo Jigjiga haddaad rabto campaign iyo olole kula gelaya. Soo bax. Waayo, waa kan telefoonkii haddaan ku furaya. Ma jiraa? Miyuu jiraa? I do not think so. Ma jiro taasi, wax jira maaha. Waliyo bilay ka tay ka ninka inaan la soo helaynin. Walla iyo bilay iyo tallay bay ka taa ku yidhi. Anaa ku maamuusayo, wa rabbulcisa ku sharfaya. Ninka yidhaahdaa Siilaanyo 80 cod kale muu tegin, Siilaanyo xabad lagalama hor imano, itoogta walaalayaal buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, Siilaanyo 2 sano lagagama darsanin, 5 sano dambena lagagama darsanin. Axmed Siilaanyo 7 sano ma dhamaysanin, Cigaal 12 ma dhamaysanin. Haddaa maqlaysaa, Muuse ma qaylinoo geed hoostii ma fadhiisanin, xisbiga looma diidino, daasa shaaniya ma ridin, Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor adduunyada ma qarxinin, qalalaase iyo fawdo kumay imanin. Haddaa maqlaysaa, ninka intaa qarinaya waa kee? Haddaa maqlaysaa, Cira wuxuu qayb ka qaatay midnimadiina, waa credit. Soo saa ma aha? Anaa inta badan ammaanigu siisaa Cali Sanyar oo yidhi, war horta haddaad siyaasad doonaysaan, horta Ciro iyo qayb ku noqda, ayaa inoogu xaajiyo, inoogu aabbaa oo yidhi, haddaad doonaysaan inaad kursi kortaan, reer Garxajis laydhaa samaysta oo isu keeno horta oo isu keensada, inteennuna waynu isu keenno, waynu kaalaya isugu nimid bayn. Isaguna qayb buu ka ahaa. Soo saa maaha? Miyaa qaranaysaa 25 xildhibaana taariikhda inuu idin keeno? Miyaa qaranaysaa inuu aniga iikin keenay? Miyaa qaranaysaa? Ile xisbigiisaa ku jiray ee xisbigiisaa ku jiraye. Markaan arkay inuu meel ku socdo, uu saaxadiisii siyaasadda ka baxayo, ayaan ila xisbigii iyo calankii la qaato. Waa la boobo xisbigii, calankii baa bahashi soo garan weyday. Inuu Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor u baahan yahay baa markaa loo baahda. Haddaa maqlaysaa, oo nin siyaasi qori qaadan karin, oo nin siyaasi aanu qalalaasa dalka ka ridi karin, oo nin siyaasi aanu gacantiisa qori ku qaadanin, oonu Cigaal gacantiisa ku qaadanoo Muuse u qaaday, oo Muuse Biixi, Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor iyo ina cidin u qaadeen. Shaqooyinku labay kala leeyihin, waa inaa fahantaan oo bahashii iyo processkii iyo nidaamkii tii reernimo waa inaa fahantaan oo ku shaqaysataan oo garanaysaa. 25 xildhibaan oo golaha guud baarlamaankana way idiin keeno Garxajisa halkaa kicintii dadweynaha ee uu qayb weyn idinkala qaatay oo taariikhda idiin soo jiiday, sumcaddiinniina cirkaasuu geeyey. 12 sano baarlamaana, 33 sano iska weyde xisbigii uu 12 sano gudihii madaxtooyada kadinka idinku geeyey, innagoo weliba ah reerka ugu dhaqaalaha yar leh. Waxaa bixisaan waa naqaana, anna waa naqaana. Soomaali maqashiinay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dagaal tahay, waxaa bixisaan waynu isgaranaynaa. Saxaadi ma maqlayno? Reerka ugu dhaqaalaha yar ee bixiyeynuna ayaa dhaqaalayarida ninkaasi kusoo shaqeeyey. Caawa markaa markuu creditkan keenay inuu nidhaahdo doorasha ma jirto, maxaad u socotay? Maxaad u socotay? Maxaad u socotay? Waa guul taariikhiya tuu keenay. Raaca, ololeeya, campaignka bixiya, dhaqaalaha bixiya, raaca, la shaqeeya, socda. Haddaa maqlaysaa, reerka ha loo sahan tago, socda, sahanka wada. Haddii la yidhaa ceelku biyo ma laha, weerkaasaynu ka wada hadlaynaa sidii ceelka loo biyeyn lahaa. Laakiin qof kasta oo Garxajisii qorshaha ku jiro, in kasta oo safarka, qorshaha, programka iyo plan B-da u diyaarana, line-ka raac. Line u dhexeeyaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, line-ka taroroglayaasha la yidhahdaa, line-ka nacaskaa la yidhahdaa, line-ka doqonimadaa la yidhahdaa, line-ka bilaa ajandaha la yidhahdaa, line-ka cadifaystayaasha la yidhahdaa, line-ka basaasiinta la yidhahdaa, line-ka waxa weye dadka lasoo diray baa la yidhahdaa, line-ka niclayaasha la yidhahdaa. Line-kaasi waa midaynaan fahmaynin waxa labadaa udhexeeya. Haddaa fahanteen, waxa labadaa udhexeeya waa line-ka. Hal tusaalahaan idin siinaya. Weligii anoo safraya miyaa aragteen oo qalalaasa ka shaqaynaya? Halkaasaan fadhiyey, maalin bay timi. Haddaa maqlaysaa, waa maalintii plan B loo baahnaa.
U balaan ee shaqayn waaye kursigii ee layidhi xeer lagu shaqayn maayo. Maalintaasay ahayd. Waay intii ka horreysay oo dhan Muuse waan isu hanjabay inaan u kici waayo. Waay aan caawadan u kici waayo. Caawadan waxaan u kacayaa un waa qorshe diyaara, waana iyaga xataa u dhaaranaya le wax amni darroonu idinku wadnaa ma jirto. Laakiin wallaahi bilah tallahi Garxajisna waa la dhisaya in Cirro haddii uu samayn waayo. Landheera inuu been sheega waa xaaraan, Ilaahay baa nacay. Waa sheeka ninjileec, waa doqoniimo, waxay intaa dhaafsiisanay. War waa xeer baa waxa lagu ballameexday, dhaqameed ha shaqeeyo, wuu shaqayn waayey, nin walba damciisa ha shaqaynaya. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Balaan eegii 69 xeerkii wuu ansaxay, ansax musaa ku yihi, waa wax dhaafay. Ina Cirana u garanaya, idina waa garanaysaan, dastuurkana waa la garanaya, xildhibaanada ansixinaya isu imanaya xiiqayana way garanayaan wuxuu yahay. Waa ansax dalka doorasha markaa la gelaya. Xaggeed waxaa kale ka keentay adigu? Muusaa ka baqanaya, dee annagaa kuu joognay, naga aamu nacasiyey. Haddaanad adigu isku kalsoona inaan xiliyo kugu jirin, naga aamu niciyey. Doorasho ma ogola Etoobiya masaka, naga aamu niciyey. Shalay dalkoo dhisan oo Dhulbahanta la soo jabinoo ciidankii qaranku meeshaa wada joogay, araryadu dhisantay baan naga aamu. Maxaa naga aamusan hadda nicda naga aamusiiya. Muuse doorasho ma naga aamu tanoo kale waxba nagama gelinay, wuxuu kala xanaaqanay. Haddii doorasho ogolaan waayo daan inaynu sii fadhiyo ogolaan mayno. Waaba intaa heer kambeynka doorashada gala. Jilecay jilicsanay naga daatay doqonnimada nagala tag. Jilicsan baa la yidhahdaa. Haddaanu doorasho ogolayn dal ma jiro, dowladi ma jirto, nidaam ma jiro. Waxaa jira xoog xoog. Ninka yidhi doorasho ma jirta, ururaa jira, xoog xoog baa jira, yaa laga xoog badan yahi saadhe. Bal doqonay muraayadda isku eg. Weligay dadka qaarkood dadka doqonsan maan arag. Inaan u dhaaranayaa inaan habeenkan caawa qalalaas aan dalka ka wadaani jirin, aan ahayn ciidamada diyaarsan, computerka la geliyey, diiwaan gashan, qof walba telefoonkiisii lahay. Haddaan fahantee habeen o dhan xalaala waxaa ciidana jabadda waan sasalaanaa, hebel kale, hebel kale, sarkaal hebel, sarkaal hebel, ka kale, ka kale, gobol walbaan ka warhaya. Salaamu calaykum. Maxaa markaa loo baahan yahay? Raggaa mushaharkoodii, saanadoodii, birtay sidaan, alaabtii la gelinayay, qalinkii iyo bugaagtii iyo qorshihii. Tegs shaqe iyo soco oo safar oo qabo, dhaqaala ururiyo, aamus oo orodoo adigu haddaad doontid gaar u iibso, farsamo kee. Doorasho ma qabanaya, jilicsan ilaa jilicsan. Marka maxaad doonaysaa adigu? Dad ashkhaastaasi waa minority, waxay doonayaan waa kuwaan fahmi waaye. Laakiin hal shay baan qora, waa basaasiin baan qora. Cayda odaygay ku dheereeyaan, aflagaadada xisbigay ku dheereeyaan, cayda dadka kale ku dheereeyaan, waxay ku dheereeyaan qorshaha kale. Daa maqlaysaan? Muuse kuma mashquulaan. Jilicsantoo dhani xisbigay ka bilowdaa, xaajigay ka bilowdaa, guddideennay ka bilowdaa, reerkeennay ka dhex bilowdaa. Haddaa maqlaysaa? Qaarna waa ka caqliyado, waa dad jilicsan, qaarna waa la soo diray oo waa basaasiin. Basaas weeye. Qof Cirro caaye haddaa aragtaanna, wallahi waa basaaso, bilaahi waa basaaso, tallaahi waa basaas, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim waa basaas, ama waa xaasid la da'a oo innagay nagu dhex jiraa. Haddaa maqlaysaa? Ama waa hunguridoon inta yare dhaqaalaynu xisbiga iyo saaxadda siyaasadda aynu weliba tii Habar Jecla aynaan gaadhayn, tii Habar Walla aynaan gaadhaynin, doonaya inay meel yar ku dudaan, oo waa hunguri wado oo reerka dhan emotionkoodiiyo ku ganacsanaya oo doonaya mashruuc. Rag baa igu caayay intay ila soo hadleen, yidhi: "Buurti maxaa nooga xidha?" Saanma maxay isireen? Barwaaqay ahayd. Warba barwaaqaynu u soconay mise inaan rag iska celino? Maynan rag iska celino mise barwaaqaynu u soconay? Nin weyn baa igu yidhi. Haddaa maqlaysaan dee, haddaba imka wax noo soo dir buu ku leeyahy, adiga naga xidhay meeshii yarayda. Dee le hebel odhan maayo anigu yahay. Markaa waa inaynu ummad meeshaynu ku soconno garanaysa, waa inaynu nahay caqliya. Maskaxdan caadigii waa inay inoo shaqayso. Reerkeenna plan A B aan oday lagu halaynin. Plan B oday ma laha. Ciro ku halayn mayno, Caddaguda ku halayn mayno, ina Madar ku halayn mayno, mid kaloo gudaha ku jira ku halayn mayno, mid kaloo bannaan fadhiya ku halayn mayno. Plan B dhallinyaradaa leh, ciidankaa leh, oo fureen baa leh, anigaa leh, adigaa leh. Plan A B waa nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, waa aayaheennii. Laakiin plan A siyaasadda rag baa looga daba fadhiisanaya, madax dhaqameed baa iskale, ha wataan.
Haddii doorasha timaado, codsi ay soo helayaan, ninka siyaasiga siduu shaqaysanayo, siduu dadka u xukumayo. Madaxweynaheena mahe, waa madaxweynihii Somaliland. Xisbigeenna mahe, waa xisbigii Somaliland lahayd. Ummadoo dhan baa wada leh, ummadda isbedel doonkaa leh, taa iyagaa leh. Laakiin plan A innagaa leh. Sumcaddeenna reernimaa ku jirta. Sababtaynaan Cira una u lahaynaan u siinaynin, we don't compromise magaceenna. 33 sano in la xukumayaal noqdo, nin xiniyaha ina dulta inagu dul bakbakleeyo oo layna dhufaano, we don't compromise. Taa ninna ka yeeli mayno. Caqliyadeenna, maskaxdeenna innagaa le. Plan B qowm ahaan baynu u leenay, lama baynu u leenay, lama lihin reeraha kale, lama lihin Somaliland, lama lihin xisbiyada, lama lihin waxaa la yidhaha dastuur. Innagaa le plan B. Soo taa maydaan fahmin? Innagaa le plan B. Qof kasta oo Garxajisa waa mas-uuliyadda iyo noloshiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa inuu plan B qayb ka noqdo. Plan B-na wax kale ka soo bixi maaya. Maaha daan iyo qabiil baynu la dagaalamaynaa. Muuse tiisuu ku dhaqmay, innaguna maamul goboleedkeenna ayaynu dhisanaynaa. Qabiil kuma soconno, deegaan kuma soconno, cid ma qabanayno, laakiin innagaa ismaamulaynaa. Qabiil qabiil ma maamulayo, damac ninna laynagu maamuli maayo. Sababta innagaa le plan B, innagaa le plan B. Markaynu inagu yeelanno, intii plan A-ga waday ee plan B-gii shalay tola tiri maya ee A baan diyaar ahay, balukaadiya B-giina. Halka caadi fahma, faraa ka yaallaa. Marka u kaadiya uma bannaana. Plan A-gii waxaa kor maraya plan B, iyaguna waa og yihiin wuu kor maraya. Shalay toole anoo halkaa iska fadhiya, maxaa kor maray? Been idiin sheegi maayo. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Plan A-gii Cirro iyo ay wadeen, ay Muuse ka wada shaqaynayeen, wuu shaqayn waaye. Plan B baa kor maray. Maxaa ka dhacay? Lixda gobolna inay gubtaan, 13 ninna ay dhintaan. Idinkaa sababay. Dhallinyaradaa lahayd, hablaha sabaayadda Dubayaa lahaa, kuwa dalka joogaa lahaa. In sharcigu sarreeyo ayaa muhiima, oo qodobadii ummadda ku ballantay ay sarrayso. Haddiise la waayo, nin waliba sharcigiisuu la soo baxaya. Muuse wuxuu la soo baxay maalintaa sharcigu isagu leeyahay, innaguna waxaynu la soo baxnay kuwa aynu leenahay. Ergaa dhexdeenna timi, waxay tiri sharcigii ummaddu lahayd iyo reerkan sharciga la soo baxay iyo Muusaha sharciga la soo baxay baa la dhexdhexaadinayay. Muusihii khayru dastuurka ku shaqeeyey iyo inagoo khayru dastuur ku shaqeeyey ayay Habar Jecla tiri dhexdiinaan gelayaa. Qodobadaasaan markaa keena si laysugu soo noqdo qodobkii axdi dhaqameedka ee lagu ballamay, kan caawa Cirra ansixiyey. Erga kama bannaana maalinta dambe ee plan B-gu ka kor maro plan A-ga. Faraa ka yaalla odayaasheennii iyo plan A-ga intii hogaaminaysay. Taariikh baa ka taalla 2024 la yidhaah. 6 biloodoo ka soo horraysa ololii doorashada ayaa taallay. Xeerarkaasi inay dhaafaan baa hor yaalla, commissionku inay hadlaan baa hor yaalla, miisaaniyaddii in la shubo ayaa hor taalla. Intaasi hadday shaqayn weydo, walaalayaal, plan B-geennaa sarraynaya. Mana door sidii doorkii dhoweytolo basaq basaqnayn mayno. Sababtaan ilaa maalintii buurta laga soo degay ilaa habeenkan caawa waxaynu ka shaqaynaynay inaynu dadka diiwaan gelino, inaynu dadka qaab u kala samayno, inaynu waxa la hayo diiwaan gashanno, wixii loo baahan yahayna doonano. Albaab kastoy gelayso. Muuse wuxuu yidhi Etoobiya, Israa'iil hadday gelayso, ahlan wasahlan. Falastiin iyo Qase hadday gelayso, ahlan wasahlan. Soo maqlaysaa? Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Maaha Cigaal oo qudhaata ninka yidhi Israa'iil baa la gelaya, maaha Muuse oo qudhaata ninka yidhi hilib qeydhin baa la cunaya. Albaab kasta oo ay nala gelayso waa la gelaynaa. Waxba dacaayad raqiisa iyo Soomaali weyn iyo cadowbaa cidna noo soo raacaysa iyo magaalo heblaayaa la tegay iyo dalka hala ilaaliyo iyo cid gaara inay tirahdo dan gaara wadataa, waxaas waa sheeka, waa sheeka jila. Wallaan idinku dhaartay bicisatii wa bikaraamatii, albaab kasta oo plan B-ga iyagu ku fulayo waa kusii diyaarinayna, waanaan kasii shaqaynayna. Soo qodobkaasina biyuur maaha. Qodobka markaa beeshaa iskale iyo intii dabaaldega lahayd, alf mabruuk baan idin leeyahay in qodobadii dastuurka ahaa plan A-gu saxay. Alf mabruuk baan idin leeyahay in dalku doorasho gelayo. Qurba joogta beelweynta Garxajis waxaan idin leeyahay ku daba fayla xisbiga. Wixii ka soo baxana waa wax idinka xisbiga, madax dhaqameedka, odayaasha Somaliland intay isbeddelka doonaysaa waa direction kale oo aynu wada jeedsanayno. Subaxaynu ka wanaagsanay oo directionkaasi ka wanaagsanayna, walaalayaal, ma jiro. Bixiya lacagtii dhaqaalaha gudaha, campaignkii ka bilaaba, dhalinyaroo dhan xisbiga ha gasho, qoryaha sifaysto, plan B-ga u diyaariya, wixii asaanad sii iibsan kartaan sii iibsada, qalbiga iyo mooraalka wada dhista. Dalku doorashuu galayaa, waa qodob dastuuriya, maaha ina Ciro damaciisa. Damac Muuse leeyana laguma hor istaagi karo. Waa tii lagu ballamay, waa heshiiskii Habar Jecle dhexdeedna ku gashay. Dalku doorashuu galayaa, qasab weeye. Waa plan A-ga iyo sida xildhibaanadu saaka idinku yidhaahdeen. Hadduu geli waayo, dalku wuxuu gelayaa taayadii teenii, tii Oof-Wareen, tii dhalinyaradii Ceergaabo, tii dhalinyaradii Gacanlibaax, tii dhalinyaradii Burco, tii dhalinyaradii Hargeysa, tii damaceenna iyo maamulka Garxajislaan, iyo weliba to aan idinku bishaaraynayo inaynu Geeska Afrika kala shaqaynayno oo khadkii telefoonku isfuray, uu xidhan yahay. Hadaa maqlaysaa, wiiggii ugu dambeeyey o dhan madaxda Geeska Afrika qadkaa telefoonkaa ku jiray oo wallaahi oon idinku dhaaranayo, intuba doonayaan in lagala shaqeeyo arrimaha Geeska Afrika oo laysu wada baahan yihin. Iyaguna waa noo baahan yihin, annana waa u baahan. Iyaguna waa inoo baahan yihin, inana waa u baahana. Lama kala maarmo. Soomaali ma kala maarmayso. Saaxiibada Soomaaliya la saaxiibi ma kala maarmayno. Hadduu isagu yidhi Oromo ka maarmi mayno, hanana Gadar ka maarmi mayno, Turki ka maarmi mayno, Masar ka maarmi mayno, madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Villa Soomaaliya ka maarmi mayno, Jaale Ismaaciil Cumar Geelle ka maarmi mayno iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, Ciise iyo Samaroon ka maarmi mayno, Garaad Jaamac iyo guddida Laascaanood iyo dowladda Khaatuma ka maarmi mayno, walaalaheena Puntland ka maarmi mayno, Daarood Ismaaciil ka maarmi mayno, Hawiye Weyne ka maarmi mayno, Digir iyo Mirifle Koonfur ka maarmi mayno, Galmudug iyo Hirshabeelle ka maarmi mayno, Jubbaland ka maarmi mayno, ra-iisul wasaaraha hadlay ka maarmi mayno. Ka kuu cadowa nama khuseeyo, ka dantayada wadaana khuseeya. Miyay ku khusaysaa inaan Soomaali ahay, kuwaasina Soomaaliyiin? Saw dantaadu kuma khusaynin inaad tiri hilib qaydhin iyo nin laga ducaysto oo tiri hablihii kasoo ducaysta Oromo laftinagaa.